Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba haska dabaridayna bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meeliisin ku fiirsadahay tagna bogga joogta culusow eedii eeda siin kuma hadnagaana markasta sida oo isin barnaamijyada isin danayaasan, nin dhiirigeliyaasan, isla mar ahaantaasayna nin la shaqeeyasan. Hadhawaadaasin lena markasta maybana insha Allahu geeku kudow hadoongne qodobo oo una islana muhiimu hiligun inti laku hadala. Muddooyinkinka damboyn maybaan malay lifeka inti kasyar walaagoo isku yarayay maaragtay sidii la fadaay hanin galaan. Sababtana mayba waaye wal ana muhiim inin aragna badan yajaran, saas daraadiya life angal waay. Laakiin walahi haddii ku dambo insha Allahu mayba rajeeyay xiligun oonay doorashada laka mashquulsanyi lifeka intii maalin kastuna ku weelo doogno ouna maaragtay insheegada cabashooyinka beelaha gudbiyayaanna una si toos una hasiin gudbiyi doogno hooba Ilaahay raalle kanagada oo maaragtay dad badanna dhibsado doonaan, dad badanna mayba waayaan riyaaqa doonaan. Laakiin mayba siin sheegay markasta oo afeefasho oo aha majara xildhibaan una wedana majara, majara maaragtay lan una ololeeyahayna majara, majara lan una lajarna ilaa una ku jarna majarta. Laakiin mayba waaye lankasta oo dulman yala jarna, lankasta oonay xaqdaro suubiyowna ha ku horjeedna, intaasay ogaadaa. Marka dadkana dhibsadowna nooraa lahaadeen, dadka oo caadi ana mayba waaye iyona hadhawaayana hadhawaada insha Allahu. Geeka mayba kudow hadoongne qodobaduna siinhayna mayba kumid ee guddoomiyihii guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo safayrilan anaanadi oo Lafta Gareen anaanadi kureed maalintii shalay hayti markuusi saxaafadda use la hadalay oo use Lafta Gareen inka baaqay mise use ku codsaday intii oo maaragtay liiskii musharaxiinta aqalka sare ee kumid nagada lahaayeen intii use ha gudbi arrintaasay oonay liska qalbadeeriya ku dow hadoogna hob Ilaahay raallo ku nagada. Saas oo kale maybaa ku dow hadoogna hob Ilaahay raallo ka nagada beele Eelay, gaar ahaan Fawzi Maxamed Sheekh oo yeela ka eedayahay inti korso beelasay iyoonay beele kaleed oo hareen ku dhexeeyay intiye maaragtay beele hareen korsigiiye kugu bedeladahay mana korsigii xildhibaannimadii dad badan oo ku horjeedaan. Insha Allahu mayba ha bandhig ka doomne hob Ilaahay raallo kunagada walgorod ha ku jeeda degmada Buurhakaba oo cambaariyaayaan Fawziye Maxamed Sheekh waraysi jo hasiin gudbiyi doogno. Saas oo kale mayba oo sin hasiin gudbiyi doogna hob Ilaahay raallo kunagada Daynuunay oo la gobsaday dadka la kadili iyoonay ciidamadii howlgalada landari intii oonay dib on xureeyan Daynuunay oo maanya fuulka diranfidsadeena oo hadda maaragtay meele ka gaylahayaan. Saas oo kale maybaa ku dow hadoongne hoob Ilaahay raalla kanagada wasiir Jaamac oonay oo maaragtay ololo xoogan usukuwada degmada Weejid, Maxamed Mursal oo hubgadadahay, Shariif Xasan oonay magaalada Muqdisho ha ka wajahan iyoonay qodobo kaleed oo muhiim ah. Insha Allahu ha dhawaada, sheergareeya insha Allahu mardhow bilaawadaan hoob Ilaahay raalle kanagada. Eediyadana siin kuma hadnagaana markasta sidii siin xaggan taageerasan baadalkana han ku horjeedaan. Insha Allahu qodobkan koreya bilaawdo doogna xiligun mayba magaalada Baydhabo lanfadhiye shir oo kusii horeeyey qada oo macnaja laka sheegay qada sharaf laka sheegay qada sharaf mankasaw, laakiin ana mayban kasay qada muraadaan kase qada oonay Fawziye Maxamed Sheekh yan suubidi walgorota kujeeda beele Eelay oo yan ka talagali intii maaragtay sheegada xildhibaannimadii musharaxnimadii iyo meele ka sheegda intii kursigaasay fadaas intii maaragtay sheegada 20 sano xildhibaanha hayti beelo walbadan oo dadkan aragaaniyan qobati walaakasay unan kasi korna waa sheeka siyaasadeed waaye oo haddulay ku damboyna maaragtay sheegada Buurha Kawiya ka weelo doonta maaragtay maasha Allahu magaalo lamid ee Washington sidii sheegahayta. Saas oo kale Fawziya mayba ku dow ha hayte ha sidii maaragtay kursigii aqalka sare ee ku dhexeeyay maaragtay beele Eela iyonay beele hareen ku dhexeey reer Aw Midowliskeeraay oo.
Kol horena laka tartamay uuse ka guulaysidii senatarka magaajay dheeraw Ilyaas Ali Xasan oo beelaha reen laku guulaysidii. Haddii fadahayta owse Lafta Gareen bus hordhaan sheeg inti kursigaasay lanka tartamaana senadkun oo iyo iska leeyin. Haddaba Foozi oo iyo sambaati ku suubsadaas lanka la erow maaragtay Lafta Gareen ya mayba wede ololo oo yeelata kursigii oo maaragtay beelun una noo dhexeeyi, beelo oo maaragtay reer aw midoobi hordhaan kuwada dhexeey. Kursigun ani dhiibi lan haku daba hadalo koramale hordhaanba kursiga ani hooga kanagi, ani maaragtay qarash badan ka bi, ani beeso badan ka bi, ani hagadi kursigaas hordhaanba ani sheeni sidii sheega hayto, Allahu aclam, ana maku warqaba. Laakiin mayba sheegtay inti kursigaasay yee maaragtay in sheeg ada hadda Lafta Gareen usu ku codsadi beela hareen iyeena waaragtay helis saxiixdan helis kaasay oo eh biaajadun isin leh, biaajo dambana uni leh. Waa sheeko oonay maal awaal waaye oo sidii fadaas iyo isku sheega hayta oo ye maaragtay yelata maaragtay kursigun biaajadun unku herneen maaragtay Lafta Garan unku herneen iyonay beelatitis lanki fada usu siisadoy taasay oo haddi xilungana siin lahadalahay la fadhi. Hordhaanga siin sheegnay maalintii shalay hayti afar neef eringe oo laha ku gadi degmada Afgooye oo maaragtay dad badan yoo sheegeen erinkaasay erin laha farsamey intiis laha farsamey laha hadi makuwada erin oonay wallaha ka akriyay maaragtay wadaad lanjeeyay us habaysan ay lanki erinkaasay hilibjey aamoon us doohan nagaana sida oonay heer Koonfur Galbeed inta badan yo hadda ka dhagadahayaan siyaasiyiintiyo. Haddaba maadaama erinkaasay xalay una warbixin ha qornay, una fashilnay, una sheegnay hiraabtun suuqda hoolaa lambahi lama neef kaleed oonay gaal ee walaha gadi. Marka erinka shilaysa la goorya hobaleer lankasta lan lafka dhegow male lankasta obsade warkii aboosharow sheegay yaha lankasta ama erinhan weertam ama deekahan weerta yes eri saas daraadiye ee Istanbul kuwada galay. Mayba dhiiday marka intii oo maaragtay sheegada lama neef gaal ee laha gado erinkiina laka dhax farsameeyo oo maaragtay sheegada liska habay. Saas daraadiye dadkii hadda maaragtay wada aamen lanki aami dadka intii badan mayba waaye suuqa ku qadayni erang maaragtay intii haqadayni erang hana kumid mayba liin sheegay hoolka intii laha ku buri oo leeray mayba waaye walnaarada sheegahaytan meelo kumooda dadka berjena maaragtay meelo isku rooga leeri dad saas badanoo buurong mansena. Laakiin si kasta haato hunguri meeli lakashaaga isku kasaasan aliyow darafow iyona Isaak Norow say dhama isku seedeen ma dadka meelo wada seeday mise wada fadhi mee dhamaantiyo mee dad beele eele ee muwada eh. Laakiin mayba waaye dad oo oonay kaluundiyaal ee jamaacata zabanseedi iyoonay dadkii oonay taageerayaalka Lafta Garan hayan meelo buuhen ya hoolka lahawada fadheesiya masawara lakuwada qaadahaysi kastaato meelo fadhiyaan. Marka maybasin haye waraysi mas-uul beelasay ha ku jeeda degmada Buurhakaba ha ku jeeda walgorodka beele eelay oo use maaragtay sheegow kursigii beelasay yoonay beele hareen ku dhexeey intii wadaado Fooziye Maxamed Sheekh Leerow oo ariitiyo eh intii kursigii iyo gadati oo qaadati iyo sheego doono. Waraysigaasay reedahasin ku dhihi doono hoo bilaahi raalla ka nagada. Maybasin sheegay daynunay regi Arsenal haya haweerari markii haweeraren regi oo meeli roogi ciidamadii haayeen Baydhabanta oo jartaha ereng magaalada Baydhawi hanwada baxeen hawada rooren Baydhawi haska shabeen. May bana laha ku waramay intii oonay lamalan shacab eh masaakin eh oo mootoolay ee dadkii mootayaalku wadaay, laakiin askarta la shaqaysadaayana askarta biyahan arooreen mootayaalkii askarta biyo lahanka dhaamiyaay dadkii wadaay lamalan oo kumid ah yalla sheegay intii Arsenal meelo ka dili askarti, laakiin wal habadla deero balwaayay kullijo harooren oo magaalada Baydhabo haska shabeen. Lanki Lafta Garan hay lugfadaay ciidamada intii galgaaliyo jaadan qaado walshal dirlafadaay hale uu sameyba waaye safaylan baashali meela ka jabi ilaa hadda hundurahay mahakana.
Saas oo kale mayba siin sheegay intii ciidamadaasay dadkii oo mas'uuliyiinta haayeen oo magaalada Baydhabo rogan yoo la hadaleeno la eray mayba waaye nagadaa ka nagadaa Daynuunay ka nagadaa ay horeey la eray, laakiin yoo habaheen jaad hadda oo dirsadeen oo la sheegay maanyafuulka hoosiis intii oo fadheedeen qadiifada meele fidsadeen oonay meele ka qayilan fadahaayeen oo meele rogan ya la sheegay hoob Al-Shabaab hanku dabagalnay meele ninka koyna oo ka meele anshadanta meele laka baashalahay. Qodobkaasayna meelasaan gudube Daynuunay dadkii iswarsadaay meegalan walkanagata islaa lamalanga ka dhimati, lamalanga likadili, lamada langna may bahaayena dad darawalin mootooyin wadaayan oo askarta biyahan dhaami ayan hayan askarti habada la deeruwaya leeri harooren. Intaasay ku gudubay. Tan kaleed mayba siin sheegay wasiir Jaamac oo uuse ah wasiirka cadaaladda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo degmada Waajid maalintii shalay hayti isusaadi hiraabtun ilaa halay mayba la sheegay odayaalka walgorodka saraakiila ciidamada askarta iyonay maamulka degmada intiius halhalan la kulamahay oo uuse maaragtay use sheegahay howse maaragtay biyaajadun oo kursiga xildhibaannimada la sii waaye intii maaragtay use tolkaasay isku sheegado doono use maaragtay insheegada iyo ariijo banhayna use iyo inin xisaabanayna usoo kalsooni muujiyo odayaalka halan shukaansadii yaa la sheegaa intii iska faraxsan yihiin oo iyoona haddaan ballan qaadahayaan Lafta Garanka diidanyala lahaay, laakiin hooba oonay insheeg ada ee laka diido mayba waaye mise xildhibaannimada ada dood la geliy magaalada Baydhabo maaragtay insheegada Baydhabo mahaado doonto maaragtay Waajid Baydhabo ka duuli doonto sheeke iya maaragtay meelo ku dareerta. Si kasta haato mayba waaye Jaamac dadka deegaankiya weedadaan, dadkii isuku dhaladiya weedan, daddiya weedadaan ay la ernay mayba waaye Jaamac Sheekh Shariifa wadaayeen iyonay Xasan Sheekha wadaayeen, hebeloo wadaayeen iyo Damujadiida ku tirsanyi iyo Aala Sheekha ku tirsanyi. Si kasta haato Jaamac mayba waaye lang reer Waajid eh oonay reer Weejidna walaa ku weydiisidii. Marka fariimo badan oo mayba waaye hawada nis gudbiyaha ya jara oo maaragtay laahigdii oo usileey hooba maaragtay kursiga xildhibaanimadu ana waay maaragtay Lafta Garanga maaragtay usiiba kursiga la qobsadaana laleey. Si kasta haatoy Lafta Garan mayba laha lang dadka kayjay wan gaalis yahaayano aana fuugsado aad araga hayta mayba waaye aanadaasay ninka bedeloy daar ininka bedeloy beero nfarnya galatoy beelogaasay imaan isku sii mayba kalena dadka musharaxiinta lanki fadowha kujeeda wali fadowhada walaajo isku sii hooba kaleed mayba waaye inta kadamboytiya la keera doona. Jaamac leyme ee Maxamed Mursal oo guddoomiyihii baarlamaanka oo Lafta Gareen in badan oo isla qadeeyeen oo muddo kordhin lamasin uu soo xakin lay madaxweyne Soomaaliya intii uusa nagada oo uusa maaragtay kusimo madaxweyne Soomaaliya intii uusa nagada ilaa oonay sida dastuurka buusa qoraay oo madaxweyne rasmi ah laku doordow hooluusa sii wada lanki laku fadaay Maxamed Mursal hay yamayba isku dhaadhiciyey oo uusa maaragtay laku bedeladay igaar uusa maaragtay adeerangay mise maaragtay igaarshay intii safaaradda South Africa ka taal uusa lankaweela la taliya waay safiir ma eh, qunsul ma eh, safiir ku-xigeen ma eh, xogay safaaradeed ma eh, mayba lakuweelay Maxamed Mursal lamasina muddo kordhinga laku bedeladay maaragtay la taliyaha safiirka igaarkasa wedi safaaradda South Africa jeysadi xilluun ana siin la hadalahayna safaaradii waa wahiray mayba waaye hiranta hoysin la dareertan yaho kale. Si kasta haato Maxamed Mursalna mayba la sheegahay maalmoogun intii uusa maaragtay insheegada dabajeex uusa gadadahayo goryaal aruuriyahayo uusa leeyay mayba waaye hoobana kursiga ilaa horsurumoba ee maaragtay doorashadii shalmay geerad haytiya layta damboyta ee Lafta Garan aada aadisku fayle. Marka si kasta haato mayba waaye dadkii oo khiyaano iska leheli mayba waaye mara banaanka hawada surumaayan xaggaha daahire Maxamed Mursal tii oonay Digil Miriflaha oo dhan been wada sheegay mayba waaye arrimo dib u heshiisiin oo Koonfur Galbeed on ku jarna oo uusa la haya hayti Mukhtaar hooba lahadhii wahay hadalkan eray mayba waaye inta dad maha koojara megal ma koojara ani Abdiasiisa hadhiyaan macnaha usi Abdiasiis markaas wadaayahayan been oonay rubaayad oo umatalan jilow hayti, laakiin mayba waaye lamaaditiyo isku hor kooyan ee maaragtay Maxamed Mursal Kursigee lan diidanyi Lafta Gareen mayba la sheegahay intiisu weda lan oleero Hasan Abduqaadir oo Maha Mursal adeer usungey, laakiin siyaasad ahaan oo isku horjeedaan. Ekasna us ahaada jaray maaragtay agaasime ku-xigeenta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha haada jaray, oo laakiin hilkii lakusay Maha Mursal meelaha ku bursaday haroori, laakiin kaasay Hasan Abduqaadir mayba la sheegahay intii Lafta Gareen iyoonay oday Mahad ariije usanagadi oonay adeernimadii oonay Maha Mursal ha ku wareejisadii adeernimadiis USA saaradii mayba waaye Lafta Gareen iyoonay oday Mahad USA saaradii dadkaasayn iyo kalsooni iyoonay wada shaqeyn ku dhexayta oo dadkaasay ku tirsan yahay haddaba madaxtooyada Baydhabo oo dhex jiifo mayba waaye meelasay oo la jeey isu kuwada. Si kasta haato Maha Mursal waa ka bari. Hadda mayba lee mayba waaye qori faylahay in weydiya, rasaas faylahay in weydiya, laakiin su'aalo meelo taala mayba waaye oday Mahad arrintaas yooba kubaaran degay diyaarad oo Baydhabaha ka degaasa mayba waaye lan askaro qori weeda magaalada Baydhabaha ka degow malewa leeray he aday Shariif Hasanba isku fuujaasan magaalada hagala hooba la siin fiijoon isku baho hooba kaleedna mayba waaye waqti dheera siin digni siin sheegni ouna la hayni magaalada Baydhaba halja mayba ka jare daawadiya ka jarte hal mar xabad inti ku dhiida, xabad inti ku dhiida oo mayba waaye runtuna nas sheega oo maaragtay in sheegada wal inti lisliley la ogaada, laakiin mayba ogaada doontana maalin xabadna nin baahanayni ya mayba waaye lankasta wuu wuu intii us ero goryaal halabaha binaanka suruma doona ya mayba waaye hal hal binaanka lahan suruma doona, laakiin hordhaanga siin sheegni magaalada Baydhabo daawadii ee halje maslaxadii ee mayba ka jarta intii oo maaragtay in sheegada hal mar xabad ku dhiida. Waa aragtada tiitay waay lanki ilagaba ilagaba lanki oo in lagabne umato leyta fadaha italena leetana isku rooga mayba waaye madaga aysiinku roogsado markasta. Intaasay ku gudubnay Shariif Xasan Sheekh Eedan yella kuwadowsiina lamaada bilo Agoosto intii magaalada Muqdisho uusa hadeere, laakiin qorshijay usiina mayba waaye sida oonay Maha Mursal camal intii magaalada Baydhabo uusa seeda, laakiin su'aalo meelo taala mayba waaye meeli meelus laha ka fadahaay oo laha ka dhawaay la fadaahahay masabarkii maalinta la galaay oo lahaskama sabaraya run maleeyahay Shariifka. Shariif Xasanow hooba shan idood aad magaalada Baydhabo ka kiraysatay, shantaba mayba waaye, shantaba mayba waaye shaqadaa hordhaan hayti, hoolaa hayti, wal oo mayba waaye kudla leera oo kasa jarti dowladii ta maamulkii ka xilligii dhisanaayay wasiirada kudlin karay jartay kudla mayba leeray dad iniseedii wal meel hungurulanka karyo wal ku aameen wasiirada muqaayin hayti madaxtooyada qadagura ashi aama jaran hamiinkii ambulo bain karyo helo fadow, laakiin xilligun mayba waaye kudladiina way ku roojiyi maamulka hadda meeliro kudladii hadda hanagdi ogni shan idooda Baydhabo ka kiraysatay, shanta idood aad magaalada Baydhabo ka kiraysatay mayba waaye rego meeliro ilaahay ba ceeshkan ka daray meeliyoon ambuuladii iskuga aameen iskuga ambuul aameen, laakiin mayba ka lahaa mayba lakiin qorsheeyay mayba lakiin diyaariyay assassination qaabkii ada lakii dili lahay. Hadda kiin sheegahay warkaysi faylan dhegansoy usoo qoraalayn hadhiki hoodan akhrisan hadda hoobada dhegansado korta dhegansoy hoodan dhegansado ndhegansado kornena maalin geekan hayna madaxtooyada gudaantii meelo karoorowna adan la hayna iyo araga doonta. Aw Shariif mayba lakiin qorsheeyay qorsho assassination dil ah. Sheekadana Lafta Garan eedan ku weynto mayba ha qorsheeyay oo diyaariyay arrintaasay dowladda federaalka ha qorsheeytay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad hadda kor la dagaalantay mayba waaye sharaftis aada mayba waaye koombo qumbaale ee ada ka beegdi ya mayba waaye meeli fidhi waa lanki kursigii ada ka fadhiyeedii oo koo buriyay mayba waaye koo qaadadii oo Lafta Garan meeli sheendhadii waaye. Haddana ogi intii ada maaragtay isbahaysigaasay ku jarta galaangala siyaasadeed badan ada leta, isbahaysi badan ada leta, qiyaana badanta oo ada kursiga la dabagadiida fadahayta oo Farmaajo la dagaalanta fadahayta hoobada xildhibaan nagato meelaha galona kusii xunto. Saas daraadiye qorsho umayba lakiin diyaariyay inti magaalada hoobada hadeerta oo ada madaxtooyada unkubana laakiin madaxtooyadan dhisiyeeta madaxtooyada walka leta inti roog magaalada Mambahaasa la kera dadkada kiin gurmudi lahaayeen mise mayba waaye ada been been hoos hoos ada ka diyaarsatay magaalada gudaantiya roogaan si hakii deeraan ma aragaas madaxtooyada maa deero koraan adiina madaxtooyada inteeda kubata may ogolaado doona meela mayba waaye lama oonay Nigerian adan malayas waarday lakiin kaweelo doona laka hor fadhiisii doona Ku dambana mayba waaye eleenta laska lakamurume habada laska fure meela laska habade meela ka dhimada doonto. Waa sada qorshaga ay ana dhimada doonto oo mayba waaye maaragtay insheegada oo 100% makeeraw, laakiin qorshaha la diyaariyay mayba waaye intii aad assassination lakii dilo lafadahay eleenta laska habaday oo si toos aad habad lahkin kiridnay oo leera mayba waaye askar is habadees habad wiiftee ka dhiidi lakeer hordhaangna kiin sheegi. Arrintaasa jarta magaalada Baydhabo oo badan bahaasa lan oo mayba waaye siyaasi ahayti adduunyada kula hadal si adan hadalaas adii og aad oo diyaarada iska kalsoonto mise ciidamo AMISOM ee ka waardeeyayaan mise ciidamada tiita staafkana aad wadato oo ka degaasa laka gelbiyow magaalada laka jeeyow ilaalo goonee lako hayo mise ana mayba lahaa doorashadaba madaxtooye ka dhiyaas ay la ogolaanee doorasho lacala hooba dhiyaaso isin ogolaadasan heer Koonfur Galbeed may beere lahaayay xarunta UN-ka ka dhiidoy hoobanka dhiyaana mayba waaye ee mayba waaye meel kale ku madax banaan ay jeedo, laakiin hooba madaxtooyadaasa ka dhiyaasa la singar halhala beerka la siin kul bahe arrintaasayna meelka qorda waan warkaasay ku gudubay makanagadaw aw Shariifasan marka adi hadareertay adi kiintaal arrintaasay. Ugu dambeyntii akhyaray mayba siin sheegay intii oo maaragtay odayaal oo walgorod aqoon-yahano oonay beele eelay maalmoogii indamboybi oo iska qobsadaayano iyo iska haysadeen mayba waaye shir Baydhabo ku dhiyow oo lahanku horjeeda shir hamarka dhiyow, shir hamarka dhiyow oo lahanku horjeeda shir Baydhabo ku dhiyow. Ujeedadiyona etamase hadafyoyo markaasay ay korso oo reer aw midoobo ku dhaheeyay beelo eelay iyoonay hariin ku dhaheeyo oyo iska qobsadeen mayba waaye ee beelogaasay Lafta Garan ousa sheegay intii beelo tiitis langla tartamo korno oo USA maaragtay sanadkun korsigaasay yolayn taasay oo beeli eelayna mayba waaye indhadhamo waaytay iyo ogolaado waayaan. Haddaba waraysiun luwelini lan kumid ee mas-uuliyiinta beele reer eelay yaa un oo qadka teleefonkuna kula hariirni. Ugu horeyntii may warsanay mise ernay sidatan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheere, hadhawaada ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijkii geek mayba martineenka ahaa Cali Nuur Sheekh Maxamed Olankasow Shaawir ows kumide dhalinyarada kujeeda degmada Buurhakaba. Aqoon-yahankii yaa su-aalon koreytoonu warsadaan iyo may beeta. Cali Nuur, may kula dareerta saangna arag ahayta odayaal ha ku jeedan degmada Buur Hakaba mise beele Eelay oyo shal rogan magaalada Baydhabo iyonay Muqdisho iyo meelo kashal shirahayan iyo hasku horjeedan iyo gudaantiyo isduqeeyahayan sababtiyo iska haysadaan eeto korso oonay beele Eelay lahayti la sheegay intii maaragtay sheegada dad odayaalkaas oo kumid ay siyaasiyiin yoon ololeeyahayaan beel kale korsigaas iyo ololna tartamaana intii la sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eeda ma xasuunta walaalkay Abu Asharow, dhammaan akhyaarta aragtay pageka kahiran oo aragtay warkaysi toosa dhegeysadeysana salaame bisha guud ahaan reer Baadareebna aragtay guud ahaan may lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi, jumca mubaarak. Walaalow, haddii su-aalahan guda gala, arrimahaasay jiraan, arrimo jiraan way adduunyada way ku ahaa fitna iyo aragtay siyaadii dhibaatada fitnadan aragtay meel walba ka dhiyaas mar walbay siyaasadaha Soomaalina meelaha dumarahan iyadana kuwarahaye war oo maybaa bilawday aragtay kursi boob la aroo bilawday, kursi boob la aroo bilawday, maadaama sanadaha oo socda hadda socda la kala jibiyey Soomaaliya kadiyada 40 sano hadda oo dareerto oo bilawdaas bedel kareebo 40 sano hadda ka dambe bilawda doonto ilaahay dersi mayba la kala jibiyey ini aragtay nagada doorashooyinka bilawdaa qof iyo cod inay nagadan, maadaama taas bilawda doonto iyo hadda mayba la dabaaldegaya in kursiyaal la shalboobo oo hadhow si aragtay shaksiyaad gaar ah oo beel gaar ah qaadato lahaata oo deegaan doorashadii meel haytan ee meel kale lagu wareejiyo kastay. Marka dhibaatada dadkeed way ku ahaa senatarkii oo aragtay reer Eelay lahaayeen oo geeradayto senatarkaas asal ahaantisba ay baa ku qoran xareen iyoona Eelay ku qoran ini aragtay lamadii oo shirka ka haadano ka tartaman Lan alla lanki ku guulaysada harin eelayna aragtay lankaan baliyo waan la kala shaqeeya ballantahayti kastay.
Sifayle, marka hadda mayliley kursigii may ka tartama?
Ha, marka tookadii horay harin iyo aragtay Eelaha ka tartaman, Ilaahay guulo mayba siiyay aragtay Eelaha guulka sii senatarka oo hadda aragtay oo meelo roogo Ilyas Alxasan ku guulaysadii. Haddana aragtay de yani iyadoo tartanka nanas diyaariyahay hooliisadii horelay socotay lagmaleeyay ini harin eelay tartaman iyadoo nanas diyaariyow iyo walaalow qof qaas iyo shakhsiyaad oo aragtay de yani eelay dhan matala korna yaa kursigii may bafadaan ini harinka gadadan kasteeda.
Ayu, marka shakhsiyaadkasay oo aad sheegay dad siyaasiyiin eh mise dad oonay oo maaragtay odayaal ew?
Maya, way buu ahaa gabarto walaalan ee oo aragtay eelay ee lakasoo macruuf ee Fawzi Maxamed Sheekh Xasan Laaro oo ex wasiir ahayti oo xildhibaan ee ugu yaraan yani shan wasiir, shan wasaaradood haqawati, wasaaradda danka damboyti oo aragtay timirta iyo biyaha iyo roogti oo ilaa haddana iyadoo 20 sano siyaasadda ka jirta Buura Kawana haka jeeda oo meelihii ka abtirsadaas Buura Kabaata yaa ilaa hadda geega Buura Kawada meer la dhaansadaa guri oo tubo inti ka jirto biila ka furdo online kasteeda.
Laakiin maaragtay maadaama aada sheegdi inti Foozi oo gadata fadahayta, mayse suuragalka nagadaas kursiga Fooziye qaasan laha mise wal eelaylow?
Kursiga eelay xaryaha ka dhexeeya walaalow, eelay xaryaha ka dhexeeya, maadaama eelay xaryan ka dhexeeya Fooziye 20kii sana hadda ka dambooyi siyaasadda ka fashilanti iyo kursiga iyo ka fadhida reer Geed Fadi aragtay matalaasa reer Geed Fadi ka dheganyiin kursiga kiishee kala dheganyiin ini aragtay isku meel isku darana fadahayaan. Marka maadaama sheekada meelo andareerta si reer Geed Fada kursiga aan kaga birna iyo may fadahaytee ini madaxweyne Lafta Gareen iyo guud ahaan harin kursigii oo aragtay senatarkii eelay lahay ini aragtay reer harin in wareejida si iikiisha garablanka sii hankanagata fahamtay.
Waa tahay, majaraana odayaal iyo dad siyaasiyiin iyoonay dad kaleed wal gorad oo beelaha ku jeeda arintun hooba saada sheegas iyo rasmi ata may Fooziye hal qof le maylan la hadalo waay.
Walaalow, dad ma jiraan ha aragtay siyaasiyiin iska sheegayaan oo aragtay beelaha ka jeeda oo beelan aan iska warqabna oo aragtay waana handhax galaana nataladaana oo aragtay dee yani Foosiiley hoos roogungaynu Foosiiley la shaqeeyaan yaa gadaal ku wadata madii la ara odayaal la fadheedo la ara haanasa wadata haanasna dad oo aragtay beelo midaysano oo ka kalsoon oo beelo wadadaano oo siyaasiyiintan ambonimo talaayan araayan mee kasteeda.
Waa tahay, marka laku reebo odayaalkiiyo wadati iyo odayaalkii ha ku horjeedan intunba mada laku reebo, tusaale ahaan may barooge Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey oo isu ku mid eh wal gorodka beelasay iyo guud ahaanba dadka Digil Mirifle, dadka aqoon-yahaniintii laka tilmaamow. Marka Jawaarey arintun way deersiyey ogiya la hadaleena seen aragahaysu naftirje?
Walaalow, Jawaarey lan mas-uul e way, lan oo aragtay ixtiraam mudan way, lan oo aragtay de yani professor e aqoon-yahan e geegada reew madi la ara yani dadka oo lahamaga qaado yani lanko dadka aqoon-yahanta oo aragtay waana shaqeey muddo badan shaqeeya. Jawaarey way waa sharafaadkaana ka mudanya walaan oo dareer Jawaarey lan oo aragtay raalle ka ama kursigii aragtay harin eelay ka dhexeeyay qof shaqse ini dhiiba lan oo aragtay raalle ka ama walaa iyo wal atis aragtay de yani ka dareeraan ma lala kulumi kolley yani ma dhii korto ari yani kursi oo beeldhan iska lata abo harin iyona eelay shirka ka e qof shaksi e amba lama qof ma dhiibi koran masiir dhan umudeed lama qof iyona alsid qof aragtay meel fadheeti maka talay koran. Marka walaan aragtay de yani waxbaata ka dareera male mid. Marka yani Jawaarey dhinishe dhinac Jawaarey midi ka hadalna way buu ahaa Jawaarey mayba eed injeeliya ini harin iyona eelay si nadiif eh oo nabad eh nadiif eh walaalnimo eh aragtay ka tartaman lan alla lanki habahan lanka hambaliyay.
Waa tahay, ugu dambeyntii rabitaanka Fawzi marka laku reebo meeli Lafta Garanga roogo maamulkiijay dhibaato badana dadka berje ku tabadayan mise guud ahaan dadka Koonfur Galbeed.
Fawziin hooba haddii use la safati suuragal maaha kursigii inti lanka tartanne maaragtay la boobo, maaragtay sidii Lafta Garan use fadaay inti la weelo oo use kashabad.
Wallahi dee walaalkay, mayba kiin sheegay horta Lafta Garangeega mamalayow ini waxyaabahaasayto oo bilaamay taas wadata fikirkaas ini qaado mamalayow. Waa la madaxweyne ee u aragtay Koonfur Galbeed madaxweyne sheegu haddii USA qaadana kolley de yani nasiib xumo oo mayn kuhaasa ha reer Xarin an saameyaasa kuhaasa de sharaf xumo inagadaas naftis taariikhda galaas ini aragtay de yani soo hal mar madaxweyne nagadi kursi boobi aragtay beel kursiga boobi yani taariikhda hadhow aragtay lagu xusay, laakiin magmalayo ini dhiyaas magmalayo mana dhihi doonto sida ana yani ka kalsoona ma dhihi doonto. De yani bilaamaytum hamishe iyonay fadataashe rabitaashe nutusti iyo dadka aragtay wax magaratada ahoo iyo garab rooga wala iyo aragtay fikirsho ee nutusan, laakiin magmalayo Lafta Garan ini wala iyo qaado magmalayo walaalo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii kursigun hooba lacala la qaadada may qorshe saan aragaasan isku shibiro doontana maya ee maaragtay insheegada may qorshe oo diyaaradeen guud ahaan iyo gaar ahaanna dadkaha ku jeeda degmada Buurhakaba mise guud ahaanba beele Eelay la erow meel kastiyo roogan haan oo Baay degan mise maaragtay Shabeellooyinka degan mise Gado degan mise Jubbooyinka oo degan, ma inka baaqi lahayti, ma in sheega lahayd?
Iyada amaasanta su'aal faydhow. Horta walaalow, horta marka koowaad horta dagaal walaaro maka baaqana, nabada ka baaqana, nabadaas ma ka baaqana han aragtay guud ahaan Digile Marafli nabad ka baaqana. Ma fadaana gobolka inay aragtay dhibaato ka dhihi ma fadaana, dhibaatooyin badan laha mari waay dhibaatooyinkii laha mari hadda gadaal inay lankanagada may fadow. Ma inka baaqee reer Harin iyo aragtay guud ahaan Digile Marafli ma inka baaqee meelasaytow dhibaatada ka dareerta dagaal ini horseedo lakiyaabe walaasaytow aragtay silanka baaqsada dib ha infiiriyay taariikhda dib ha infiiriyay kursigaasaytow hadda geega Buura Kaba yaala berina aragtay Harin idisaseeda doona beri dambana idi Buura Kaba kanaga doona war online shakhsi lma e tartan furun aragtay hay ini la geliye ama Eelay ku guulaysiday ama Harin ku guulaysiday si nadiif aragtay ini la tartama iyadoo qallaasi buuq rabshan jirna waxyaabahan u aragtay Baydhow hadda la kuwada hadda geega hadda may baa aragtay dheegayne Fuusi ini aragtay dadqadan suufi hayto ololo wado aragtay holasayto ku shaqeeya haytiya geega dheegni waana aragtay wal o dareero may wal dareer doonona ma e dee may baa unka baaqee daradayto madi aragtay laashir qoolay lankii aragtay musharaxay Mukhtaar laashir qoolay umad badan maylas ka dhamaatay Baydhow ka dhamaatay. Haddana ma fadaana ini dhiig kala sii daadada ma fadaana reer Eelay marwal may diyaaran geyin ini nabadka kuwada noolada diyaaran geyin kursigii mana aragtay de ini sidii shalay lanka tartami geega diyaaran geyin ma fadaan sid kursi ma fadaan Eelay geega diyaar ma ee ini Harin kursi le ini hooga ma fadow ununa ma fadaan ho Eelay ana ma fadaana kursi una lana ini hooga ma fadaana wala shirka ka anana sidii shalay inka shalban ini geega inka shalban u fadaan.
Waa tahay, eedi eedaan mahadsanyi Cali Nuur Sheekh Maxamed Olan Kasaw Shaawir oo ku mid eh dhalinyarada aqoon-yahaniinta eh kujeeda degmada Buurhakaba oo kusugan magaalada Muqdisho uusan waramay barnaamijka Baadareeb. Eedi eedaan mahadsanta.
Iyada amaasanta mudun Doctor Asharow, iyada amaasanta guud ahaan intii aragtay barnaamijkan daawaasan amahadnaga Soomaali meel walba roogta Digil Mirifle iyo aragtay guud ahaan may baan ka baaqee ini aragtay dee arintun laka dhaadhiciya si dhiiganka teegana ma fadaana gobolka ini dhiig ka teegama daraada dhiidi haddana ini walaayo annaga ma fadaana Eela iyo Harin dad walaale u daba laakiin ka shaqeeya ini liska dhamaayo muweelaana ku horseedana insha Allah ini dhiigga si roojin oo ka dadaalaan.
Waa tahay, eed iyada aan mahadsanyi Shaawir, eedan kuma hadnagaana waraysiga siduusa maaragtay ninku aqbalay iyonay siduusa maaragtay USA dadka walaalnyo USA nka faahfaahi ee kursigaasay iyonay dadka qaskuwada iyonay dadka kaleedba. Akhyaara, eed iyada aan mahadsantiin. Saas oo kale barnaamijka mayba ninka jaray qodob oo unan ku hadalaana Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo magaalada Baydhabo geek usu deeri oo USA ergi usu ku-ey Oo mise ergan ay lanka isbahaysiga iskala jaraan Ilyaas Cali Xasan senatarka oonay korsijay kursiga lakamuro mahay usi aysin dheega haytaan. Laakiin Lafta Garan ilaa hadda mis aragna sidoon hordhaanba sheegnay Lafta Garan hiraabto mayba waaye hundurahayo. Weli mahakana weli yeefa, laakiin Baydhabo mayba han deerey. Raalahaada isuga. Sisin la dareertan Sheekh Eedan Midoobo geeka magaalada Baydhabo hadeeri usoo erguusa kuey Ilyaas Cali Xasan korsijay lakamuro mahay inti korsigaasay lan dhaafo Ilyaas korsijay use lasi. Laakiin mayba waaye reewanka may beeray lan wal an ogayna Ilaahay ma adaabow oo ana ujeedadii eeta mise hadalkaas maahmaahdaas walaana hanqaadaya eeta She'eeda Midooboga usiiba mayba waaye xaaladiisan qiyaasanayna usiiba mayba waaye murunka jara korsijay beenti ous shalmay geerad lan sheegi hows xasuusley mise isin wal ogdiin mayba waaye Ilyaas iyo Sheekeeda Midoobo hal maalanga Hamarha kuwada tabeen safarkun safarkii kusii horeeyey lamaadiyo magaalada Baydhabo isla seeden Lafta Garangaan seeden lamaadiyo buhela balami mayba leeray masiin haysada ani oo midatin ana korsiidin helaasan isku bahaa lahaa eri hawada qanaceena hawada nagaden. Hadda korsigii Ilyaasa doodla geli awsheedin weli ballantiya ka dheganyi. War Ilyaas maylinka diidi korsiga oo ada la keensiye. Ilyaas mayba laku uryahaye mise laku aragay mise langmaleeyay Sheekh Shariif iditiiti sarrooge Sheekh Shariif hisbijee ku tirsanyi hisbigaasan ha hadale Sheekh Shariifa isku guruubayin saas daraadiye hooba Ilyaas korsigun lasii Ilyaas codka masiyow Farmaajo masiyow codkaasay Ilyaas mayba siyey Xasan Sheekha siye mise Sheekh Shariifa siye saas daraadiye ya Ilyaas linka diidahay intii uso xildhibaan nagada. Ada marka Sheedo Midoobaata Farmaajiya iditiitis roogdee Farmaajiya mayba waaye codkonka shabaase kalsooni lakii haysade maanaha kursiga way kasii aaminsanta maya meelu mayba waaye lanki hura huro haboogdarinjiyayso lere mayba waaye lankila maro koro way marsiye lankila boobo koro way boobe lankila dhac koro way dhace. Laa ilaaha illa Allah. Ee joog adi anaa kusoo wacay sug anaa haysta mobeelka kale. Lankonte haywaaladahay akheeray marka maybasin sheegay Sheeda Midoobo oo walanku wargabniya magaalada Baydhabo seedi Ilyaasa korsijay indoodeele usiiba korsijay dooka jar Ilyaas usiiba Ilyaas lay mee Sheeda Midoobo usiiba korsijay dooka jar ballanti lan aadi intii use maaragtay walba lan ku hadlaayana hoo use aaminsanyi usii Ilyaas hal maalanga Hamar iskula taben hal maalanga Baydhabo isla seedan madaxtooyada isla galeen lamaadiyo hal maalanga isla hor fadheeden yalla ha wada qanci Ilyaaskii weerka jeesadi usigi haddii Ilyaas ay isku dhaaf weele laakiin usnaftirjeyba laka dheganyi laakiin warkaasay dhan war ku daron warkaasay dhan warku ku daron mayba waaye oo inka yaab oo badan mayba waaye sugaadaya. Guddoomiyaha war degdeg e waaye guddoomiyaha degmada Diinsoor yalaha ku waramahaaye intii use maaragtay lan oo magaajay leerow Ugaasanka Taakooy Baabe lang leerow intii use dagaal feer ee use dhex maray ilaaladii guddoomiyahana maaragtay iyo feereen lankii Sanka leeray Oo dhibaato meelasay ku dhiiday lankii jirdil iyo dhibaato lan jeysidii. Marka insha Allahu masabareediyo lanka la feeriy guddoomiyaha iyo maaragtay insheegada intii haddii la hadala haytan baa hadhike hoob Ilaahay raalle ka nagada. Marka mayba siin sheegay arrinta sheeg Eeda Midoobe madaana ku gudubo, Sheeda Midoobe arrinta tiitis madaana ku gudubo, xaaladiisu siiban qiyaasanayna ilaa haddii Lafta Gareen kulungna. Laakiin tan kaleed oo hiraabtun liyaabka lahayti oo dad badan oo liyaabeen ya mayba haytay ha waa kan barina lamasa hiraabnamo landeernaba mayba la argay meeli Bishaar Gaabay oo buusintay liska jijibiyow oo mayba waaye lankasta amaamo iyoonay khamiis cuseeb ay amaamo ilan hagaday dadka berje oonay dhalooyin catar iyoonay barfuun ay haqaadeen oo lankasta leyin ee maaragtay gacanta lakiinka buufiye. War masaajideedii Baydhabo ba buusimena maya, masaajideedii Baydhabo dad haqaado waayana maya, may la aragaay hata la sheegay ana makuwarqaba xaqiiqada xaqiiqatan, laakiin dad maaba intu kuda jarna oo la sheegay intii khamiis hagadadan oyo leyin ujeedadoneeta hal mar lay Lafta Garan hortiseedaa salaamaa Lafta Garan la kuluma isleeyin oonay maaragtay xildhibaannimo weydiisay mise shahaad weydiisay mise nooc kasta nagatoy, laakiin tiimkii asxaabu shahaadka hayan eedan ku badanayay, mayba eedan ku badanayay tiimka oonay xildhibaan fad leerow xildhibaan fad waay kullijo xildhibaannimo wada fadahayaan dadkaasay xildhibaannimada fadahayaan yamayba aragaase intiyo eed iyo eed hambehen oo khamiisyaal iyo amaamyaal iyo usbi iyo atar iyo barfuun iyo haqaadeen oonay hiraabtun lamasaa markila dere lamba waaba isdhirfiyeyn tiis meele infidhiidhidhiinsidayliki may beerayhin us imaamka waaba hadayba may hadaari war sidasaa la roog imaamka khudbada meesaa la tukude salla alnabi lan masaajid an gala jarna mise an tukuda jarna hooba hal maalin le isu tukude ermayba waaye waa masiibadii iyoonay dhibaatadii lata. Marka mayba ere lahay lankii hordhaan basin sheegay jumaa ku jumaa hordhaan araga jartan masabareedis oo laha dhikow oo laha dhikow, laakiin hiraabto madaana siin eri lankii geeka mahatukuna laku yaabay intii oonay tiimkii madaxtooyada jimaayaalkay hore oo la hilmaamay masabareedii haqaadan, laakiin ilaa hadda masabar oonay jimaa ku saabsan Lafta Garanga hiraabtun oo meel laha dhiki ilaa hadda ma arag. Intaasay madaan ku gudub arrinta kaleda inka yaab badanay timayba waaye halaysiyo on baashalayan liki oyo on fidhiyan oyo on dad daayan lanwiin macnaha ana qaylayan muguru kornoogda si on fidhiyan yo on baashalayan si iyo sooransoor iyo o group ayin lanki sooransoora may baleeray liki eedan sangaragaas hooba oo ada safiir laki weel Sooransoor roogsiday liki wallahi dagaala dhiye hadda dagaalamaana magaaladu maysiro aan qayli bilaaway fadhoo leeray maaragtay macnaha wallahi kawarsadeena mayba waaye safiir hor la kasii seengaragaas haw booski ee lakii bedela mise meel kufayle laki jeeye. Marka seen aragaas ee leeray it means mayba waaye haawi lahanaga la fadahay Sooransoor marka kugada muwaysinye ilaa hadda Farmaajisay kugada muwaysinye Lafta Garangna si uusan kanagnagadaay Hamar ous intuugay way kunooy mayba leeray lankaasay hogaamiye kooxeedahay lan ered korowma e ma aaminaan baradamb hooba us xildhibaan nagado Hamar us hadeera maalintii us xildhibaan us nagado teleefonko qabado hatanka dambooyase may baleeray ma aaminaana niyow lankaas noo dhaaf arrintaas Hamara ku koyti Hamara laha ku nagnagahay Lafta Garan cadaadisa laha saarahay Lafta Garangna isbahaysi kaleed mahaysad maamul yelan taageersan male jufada Eedan Sooransoor iyoonay jufada tiitisa meela AMISOMka sii waardeehayti lamadaadaas jufiyo maamulka Koonfur Galbeed la sheegowba lamadii jufa marka maadaama oo hal jufo oo yeelata mayba waaye meelun dagaala kadhiya maysla roogow xaaladda mayba waaye markasta way dij yahay si kasta haato mayba waaye Sooransoor howsa kajiifi 100% walanagadaasuusa kajiifi mayba waaye xalay sheekada mayba waaye meel hunga deerti mayba deertay automatically lisligaylo inti roogsado usu Eedan Sooransoor usu roogsado oo maaragtay oo usu era mayba waaye dagaala ku dhiyanta oo ishilmaamay wallahi bilahi magaalada maysla roogow horta buni Kayhayni sheeki bilaawi fadhoo leerini on walay ka warsaday safiirnimo fadaasa lay kari safiirnimo fadaasa itiminis mayba waaye xildhibaannimo makiin hay dadki aan iwedadan oona meeli isheendhadan ma ka fadahaayan ma ka ogol ered masaara maaso la kari hoona walkii weela 100% kalsooni oo lasku kaa hadlaayow male saas daraadiye marka safiirnimiha kiin weydiye safiirnimada Lafta Garan dhiibowunta taal safiirnimo Lafta Garan hoobusu dhiibow dadka usu madaxtooyada isu ku wareeriya kullijo safiiryaal isku wada weelo lahaa. Marka si kasta haato mayba waaye soorinsoor marqaankii halay walaa ilaa hadda lahanku ka hawaysinyi mayba waaye marqaan oonay last minute yay oo nagadayahay cudurna kashal tabayahay lankastana mayba isleeya hadda hoobad ha horkata hebeloo horta hajeede ama taleefon laha kiin dire oo mayba waaye in sheegada is eed eed meel ku bilawday lankasta marka hebelow horta antiusa kow aad hortiis an ka toy lankasta marka sareeta iska reebaha ilaa hadda may hakan uu ka farsaha ka hadoonan haddana markaasay fidhi lamaadana iska seede fidhigaasay lamaad oo uu kumayba waaye laakiin fidhi oonay laka diyaaray lafadahay way laka balansanayay intii liiskii oonay musharaxiintii dadkii tartama lahay aqalka sare ee laha gudbi akhyaray warkaysiinka badaynay ka dheeradi oo raallahaada laakiin muhiimadda warkamay bahayay eedan soorinsoor safiir fadaase leeri sheeda midoobo oo in isku warqabno ousa Ilyaas Ali Xasan kursijay ay isku dhaafayle magaalada Baydhabo hadeeri oo usunaftirjay kursijay insheegada oo ofarka jarta Maxamed Mursal oo hadda hubgadadahay Cabduqaadir Jaamac oo le mayba waaye xildhibaannimaday hooba la qashqasha madaxweynaha Koonfur Galbeed ani nagadale Al-Shabaab oo adag malayahayta inti Daynuunay in diyaaryahayan xafladii mise maaragtay doorashadii aqalka sare meeli lakasoo bii lahaay Daynuunay intii ata Daynuunay oo hiraabtoon la qobsaday oo ka oo la sugahay aqalka sare liiska inti laha gudbi inta doorasho ka dhiyaasa marka Daynuunay hoob Arsenal oo roogda regi Daynuunay landiri intii oo hureeyaan oo maayin fuulka magaalada Baydhabo qadiifado fidsadeen oo mayn dhimadaan erang mayba waaye lanki arlaada mas'uul jahayba hadda hundurahaye yoona mayba waaye meelo qaylaad an fadheeda si kasta haatoy beele eelay oo mayba waaye eed an dhaliilsan waan ha ku horjeeda Fawziye Maxamed Sheekh hooliya wedo oye intii kursigii oo beelo maaragtay reer ow midoow ku dhexeey eelay iyo hariin oo yeelato biaajadun kursigun Lafta Gareen aysiyoy beele hariin aysiyoy madaxweynaha noo codsaday usun ku hirnay leh iyoonay ugu dambeyntii mayba waaye albaaba haraantan geliyayhem tiimkii oo amni cadaalad mise tiimkii oo mucaarad ka haayeen oo an maleeyasiyo naftajo intiyo hundureen oonay walyoobu waqti dheer lugfadaa intiyo suubiyeen oo iyo halay halaboodeen oo warqad iyo hogoreen ra'iisul wasaaraha andaraayan oo leeyin Koonfur Galbeed doorasho mukudhiyaas ilaa Mukhtar Roobow laha kudhiyaw ameew last minute waay hoolas may lugfadaay ama dheer intiyo mayba waaye ka qayliyan oo ka dagaalaman oo maaragtay oo ka banaan baxan oo kashiid towran la fadaay laakiin mayba waaye dad ko mayba isku roogan oo insheegad magaaga lay fadaayan intii maaragtay insheegad isku wedadan oo tilaaban qaadna fadaan laakiin mayba waaye alabaab idad la mid ee roogan oo mayba waaye inayn baahanayn intii la baal surum iyoona intii oroodiyo laha surum oo 24 saac dagaalamayaan noogan shiidajo haysadaan oo mayba waaye Ingiriiska iyoonay maaragtay baarlamaanka meelo ka shiraayaan shiid iyo bugley ka dhex tuuraayan banaanka madi lahamoodo siyo iyo o fadaayan madi banaanka lahamoodo shiidoon eha tuuri leera iyo oo maaragtay boorasho weedaan meelo surmaayan oo ujeedadii ate sidii oo insheegada iyo maaragtay insheegada fikirjo iyo meelahan ka gudbiin lahaayeen. Si kasta haatoy eeda han daayanga lahaa eeda maaragtay han ku dibdhiyan laakiin mayba waaye dad badan oo musharaxiin eh ya helo doontaan alabaab mayba helo doonte isbahaysi badan helo doonte dad badan oo banaanka kiila surumo helo doonte dad badan shiido kiila gamanga helo doonte dad badan oo qarashka telefishinka oo kiila dhiibanga helo doonte dad badan oo mayba waaye insheegada adow adag keen aragaay iskuulusta adag keen aragaay langanfiawayn adag keen aragaay Oo walaalkii dhikada doona, wadaay kay dhikada doona, saaxiib kay dhikada doona, geesi kay dhikada doona. Dad badan ah kiin dareere oo siyaasiyiin eh walaagoo neebsadaas tiim badan helo doonta adiyoonay tiimka. Marka insha Allahu hadhawaayana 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 sifayla. Laakiin si kasta haatoy mayba ere lahay wili fursada lahaysada, fursada lahaysada mayba waaye intii oo walaagun halmar budaalo waiskala qayliyo laskala qayli sidii oonay lankasta usoo fursad an helo mayba waaye haga kayjayusan hela hooba. Laakiin oonay fursadu un hadda sheegahayn isin ku faa'iidayso ay tan lankasta maalintiisu qayliyo alabaab horta maalmoogasay waaba hundur isku neebsay yo shileedi oo qayliyan isbuu ilama isbuu madi oo qayliyan ku damba hunduraaya neebsadaay dhemadaas ku damba lehe ka eedyada maasintin eeda sin kumaadnaga oo raalla hada waqtigoobana ka dheeradi. Insha Allahu waraysiyada iyo maaragtay laafiyada joogtinagada doonaan harbaga sii dareero doona. Langna ma la jarna, langna ma ku jarna. Lankasta oo mayba waaye baadil wadaho ku horjeedna qabiil kaste. Foozi way ka bilaawilay ninka aragdan dad fooziyaha ku horjeeda ninka aragdan foozi ye dulmiga bilaawti beelan koreytoos qobsataan foozi way ka bilaawilay. Laakiin beelo kulli lang la afiyo male beel kasta nagatoy ilaahow mayba waaye insheegada beelanka yar beelanka weyn lan kasta dulmi suubi beelatiitiisa korsirma doona. Dadka berje oo walahan in qorqoraayan oo jeerad walahan in qorqoraayan ada eelaha korjeeda, ada hibalaha korjeeda, ada salayd langna ma korjeedna una langna ma korjeedna, langna ma la jarna. Xagga taageerana baadilka korjeedna. Akhyaaray tan kaleed mayba siin sheegay arrintii Sheekh Awees wili meeliyana sunto. Sheekh Awees heelin baahanyi, Sheekh Awees heelin baahanyi markasta sheegahay kanagnagahay arrintii way musuq maasuqahay maaragtay insheegada been i barbaqaango liwada waraaqooyin bug ee meelilika buysidi owlaadi may kufsina laleeyay dad kun kulli jo may beerana dembe male eriiti bese wa dembe le hooba demban lahayna dad kun maylan haysad CID hooba oo baartay oo booliis baaray oo maamulka baaray ayoo ka qanacsanyiin dembe male leeyin mayninka sheegan intiyo demban lahayn oo welina lan haysad arrinta fara ka jarta. Si kasta haatoy insha Allahu liveka waraysiyada saacad male walaahi haddii ku damboy waqti male maalin kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta war muhiim un arag insha Allahu. Eedyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.